Lacagta dhowrkii sano ugu dambeeyey uu runtii uu qaadanayey Yuusuf Cabdi Gaboobe. Waxaan soo caddaysay wasaaradda hadda soo caddaysay raabo uu sheegay oo halkan ku soo caddaysay in lacagtaas Yuusuf Cabdi Gaboobe uu lacagtaa qaadan jiray. Waxaanay soo baxday markii aanu nidhi soo faahfaahiya lacagta ku jirta kooxaha fanaaniinta qaranka, lacagta kaalmada ku jirta soo faahfaahiya, ayaa wasaaradda warfaafintu soo qortay inay sidaa ugu qaybiyeen oo Yuusuf Cabdi Gaboobe uu lacagtaa qaato iyo labada institution kale ay qaataan. Runtii waxaa nooga meel yaallaa tanoo qura maaha tii hore sidii loo isticmaalay inaanu hanti dhowr gelino oo la dabagalno.
Arrintan oo qura maaha godololooyinka miisaaniyadda ka soo baxay, waxaa jira deegaamo aanay Somaliland gacantaba ku haynin in miisaaniyadda ay ka dhex muuqdaan, oo ay sida deegaan Taleex ku yaallo maanta aanay Somaliland maamulayn in dugsigeedu uu ku yaallo, jaamacado beri hore laga bedelay magaca sida jaamacadda Maakhir oo miisaaniyadda ka dhex muuqata. Jaamacadda waxaa la yidhaha jaamacadda ummadda, faraceeda Baran baa la yidhaahdaa. Marka idinka qudhiinu miyaan la odhan karin godololooyinka waxaan keenay inaad duuduub ku ansixiseen miisaaniyaddii oo aydan goloweynuhu aanu ka doodin?
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Galaydh Media oo runtii beryahan aad iyo aad kor iyo runtii warar hufanba runtii lagu bartay. Xasanow, sidaad sheegtay waxaa jirta miisaaniyadda runtii sidaad ogtahay waxaa jira warbixin ama hadalhayn fara badan oo maalmaha wareegeysay oo ku saabsan fanaaniinta qaranka. Waxaa jirta madaxiye la dhaho fanaaniinta kaalmada fanaaniinta qaranka, kaalmadaasoo ay ku jirto lacag dhan ay ku jirto 2 billion, 2.8 billion ay ku jirto. Kaalmada waxaa lagu talagalay fanaaniinta qaranka. Waxaanu runtii u diray, waxaanu intii ay guddidu jirtay ay awoodda saartay si ay uga dhigi lahayd miisaaniyadda mid transparency ah oo la fahmi karo. Isla markaana waxaanu runtii samaynaa meelaha aan faahfaahsanayn, waxaanu waraqo u qoraa wasaaradaha ku shaqada leh. Waxaanu runtii wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta aan u qoray inay soo faahfaahiso madaxiyaha la dhaho fanaaniinta kabka fanaaniinta qaranka. Waxaa runtii ay noo soo qortay warqad, warqadan oo aan halkan ku hayo oo ay ku sheegayso lacagta ama madaxiyaha fanaaniinta qaranka cidda qaadataa inay tahay kooxda Xidigaha Geeska, kooxda Dayaxbaan iyo Yuusuf Cabdi Gaboobe. Runtii markaanu aragnay warqadan wasaaraddu kusoo jawaabtay aad baan ula yaabnay siduu shaksi uga mid noqday institution u noqday. Waxaanu runtii lacagtan ugu talagalnay ama lahaa kooxaha fanaaniinta qaranka oo ka kooban Dayaxbaan iyo Xidigaha Geeska, lacagtaas oo labadooda loo qaybinayey oo buuggan halkan yaalla runtii aanu ku faahfaahinay 2022-kii in si siman lagu qaybiyo Xidigaha Geeska lacagta ku jirta kooxda fanaaniinta qaranka. Lacagtaas runtii markii aanu ansixinay kabacdi si sharci darro ah baa loo isticmaalay sida wasaaradduba soo qortay. Halkaa waxaa ku yaalla in 40% 48% la siiyey Xidigaha Geeska, 40%na la siiyey waxa weeye kooxda Dayaxbaan, Yuusuf Cabdigaboobe la siiyey 12%. Runtii waxaan 10% ka mid waxaa laga jaray Dayaxbaan oo looga jaray muwaadinkaas, 2%na waxaa laga jaray Xidigaha Geeska. Saasay noqonaysa in 12% ka mida loo jaray muwaadinkaa loo jaray. Runtii aad baan ula yaabnay markaan warqaddaan aragnay, waanu saxnay lacagtiina waxaan u qaybinay labada kooxood oo midkiiba runtii uu heli doono ama uu ku soo hagaagi doonto marka labadooda loo qaybiyo, midkiiba uu heli doono milyan bilyan iyo 400 89,091,091,000 ayaa midkiiba kusoo hagaagi doonaa. Lacagtana waxaa iskale kooxda fanaaniinta qarankaa leh. Shalay waxaan dhegeystay Yuusuf Cabdi Gaboobe ka hadlaya leh xubno iyo shaqaalaha qayb ka mid baa foojargareeyey. Waxaan caddaynaynaa inaan waxa taas foojar ahayn ay tahay sidii loogu qaybiyey wasaaradda, sidii ay usoo qaybisay wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelintu ayaa runtii saa usoo qaybisay. Lacagtaana waxay sheegtay inuu qaato muwaadinkaasi, laakiin ka gol ahaan runtii waa ka reebnayoo waxaan ugu qaybinay un labadaa fanaaniin.
Markaa bal haddaad arrinta kala saarto, ma horuu qaadan jirin?
Lacagtan Hore ayuu qaadan jiray, waxaana laga siiyaa kooxaha fanaaniinta qaranka baa laga siiyaa lacagta. Dhowrkii sano ugu dambeeyey uu runtii uu qaadanayey Yuusuf Cabdi Gaboobe. Waxaana soo caddaysay wasaaradda hadda soo caddaysay raaba uu sheegay oo halkan ku soo caddaysay in lacagtaas Yuusuf Cabdi Gaboobe uu lacagtaa qaadan jiray. Waxaanay soo baxday markii aanu nidhi soo faahfaahiya lacagta ku jirta kooxaha fanaaniinta qaranka, lacagta kaalmada ku jirta soo faahfaahiya, ayaa wasaaradda warfaafintu soo qortay inay sidaa ugu qaybiyeen oo Yuusuf Cabdi Gaboobe uu lacagtaa qaato iyo labada institution kale ay qaataan. Markaa lacagtaasi hore ayaa runtii dhowrkii sanaa ugu dambeeyaba way qaadan jirtay, laakiin nasiib wanaag hadda waa saxnay oo insha Allahu tacaala waxaa qaadan doonaa labada kooxood baa loo qaybin doonaa lacag sabka xidhkaa ku jirta. Muwaadinkaasina haddii uu wasaaradda u shaqeeyo, insha Allah wasaaradda si kale gunayn doonta.
Marka taa macnaheedu waxa weeye iminka shakhsigaasi miisaaniyadda kuma jiro oo idinkaa gol ahaan ka reebay.
Ha, hadda kuma jiro miisaaniyadda, laakiin dhowrkii sane ugu dambeeyey waa qaadan jiray lacagtaasi sida wasaaraddu sheegtay. Haddase kuma jiro oo golaha ayaan ku saxnay iyo guddida, waxaanan ku soo koobnay labada kooxood uun in lacagta ku jirto qura loo qaybiyo.
Haddii sidaa hore ay wasaaraddu usoo kala saartay loo sii wado, idinka maxaa idinka meel yaalla?
Runtii waxaa nooga meel yaallaa tanoo qura maaha, tii hore sidii loo isticmaalay inaanu hanti dhowr gelino oo la dabagallo oo lacagtaas sidii kooxihii loogu talagalay ay u gaari weydo ay runtii aanu ogaano sababta keentay in qayb ka mida shaksi ka mida muwaadin ka mida loo qorsheeyo. Sidoo kale fanaaniinta qaranka ee lacagtan lehi nagumay soo wargelin lacagtii loogu qoondeeyey soo gaadhay inaanay soo gaadhin, nagumay soo wargelin. Iyagana waxaanu insha Allah faraynaa inay lacagtaasi haddii sida loogu talagalay usoo gaadhi weydo ay nagu soo wargeliyaan guddiyada ku shaqada leh oo ay ku soo celiyaan oo ay sheegaan lacagtaasi inaanay soo gaadhin.
Arrintan oo qura maaha gadololooyinka miisaaniyadda ka soo baxay, waxaa jira deegaamo aanay Somaliland gacantaba ku haynin in miisaaniyadda ay ka dhex muuqdaan oo ay sida deegaan Taleex ku yaallo maanta aanay Somaliland maamulayn in dugsigeedu uu ku yaallo, jaamacado beri hore laga bedelay magaca sida jaamacadda Maakhir oo miisaaniyadda ka dhex muuqata. Jaamacadda waxaa la yidhaha Jaamacadda Ummadda, faraceeda Baran baa la yidhaahdaa. Marka idinka qudhiinu miyaan la odhan karin godololooyinka waxaan keenay inaad duuduub ku ansixiseen miisaaniyaddii oo aydan goloweynuhu aanu ka doodin?
Xasan, horta waxaan saxayaa miisaaniyadda laguma ansixin duuduub. Miisaaniyadda 2 bilood in ka badan baa guddidu ka shaqaynaysay, wax weynna way ka beddeshay oo runtii isbeddel weyn bay ku samaysay miisaaniyadda siday markaa ugu timi. Meelahan soo baxay, institutionadan soo baxay way jirtaa. Institutionada waxaa soo gudbisay wasaaradda tacliinta sare iyo baa soo gudbisay hay'adaha ku shaqada leh. Insha Allahu tacaala maadaama ay soo baxday inaanay shaqayninna waanu baari doonaa sababta ay lacagtaas meesha ku baxdo. Waxaa jirta dee lacag kasta oo ku jirta miisaaniyadda waxaa laga rabaa in xisaab xidh la soo celiyo. Xisaab xidhka ayaa lagu ogaan doonaa insha Allahu tacala lacagtaas.
Laakiin soo may ahayn inaa idinku weydiisaan oo tahaan jaamacaddani maba jirto ama iskuulkani maba jiro?
Runtii waxa weeye jaamacaddan la yidhaahdo Maakhir University waxay ku taallaa Baran. Waxay anaga noo sheegeen inay lacagtaasi kab ahaan u gaadho jaamacadda ay u gaadho. Haddase waxaa soo baxaysa in jaamacaddii magacii laga bedelay oo Jaamacadda Ummadda loo bixiyey. Sababta ay magaca u soo bedeli waayeen maadaama aan iminka magaca la odhanina, insha Allah dabageli doonaayo tacliinta sare iyo wasaaradda waxbarashada ku shaqada leh baanu insha Allahu tacaala ka dabageli doonaa. Lacagtaasuna halkay ku baxday tan iyo tii horeba waxaanu insha Allah waan dabagal baan ku samayn doonaa haddii Ilahay ka dhigo.